Dhulka qota samada faramarka la yidhahdo.
Haa, laakiin waa balaayo.
Ciidda saa
Dhulku aad u qodaa.
Dee dhulkii waa qodaysaan, laakiin hawadii dushii baa bannaan.
Maya.
La soo bisli.
Insha Allah waxaanu samaysanaynaa qolofta diinka kolaanu ka soo amaahano diinka.
Qolofta diinka samaysta sida hadda Puntlandu qolofo dhan ba iska wadataayo maanta hadda la duqeynayo.
Way jiifaysatay iyadu, qolof way dhaaftay, waxeedu waa jilif ya. Ma garata? Marka annaguna hadda waa insha Allah haddaan bilaabaynaa. Wallaahi ugaadhiyaha waa iga qoslay iidkaa markiiba gaadhay ninka anaaba rabay inaan maago idhaahdo.
Ninkii hawada
Haa wallaahi weliga ninka eeg, xataa hadduu muud gelin lahaa xataa waa gobonimo. Anigu waxaan rabay inaan ku idhaahdo inaad meeg miyaa u fadhidaa ninka kor baa isla kiingeynayaa, dhooqayso waxaa rabtidaan mar haddaana aysan saa ahayn inaadan inaga daa simbal. Ninka intaasaa ku filnayd waa uuna dayn lahaa ya.
Inaan hadduu aran lahaa anigu cajar baa wadaa, waxa yahay waxba igama gelin. Ilaahu codadkayga daara hadduu rabaa, ilaahu buu firniyo daara, waxba igama gelin. Laakiin dee aniga qofka anigu soo abbaaray, eeg, dadka dhan buu igala soo dhacaa, wuxuu kuleeyahay hebel baa shidaya, hooyadiisaa shidaya. War annaga hooyada.
Dee annago dee adigu adaa caan noqdaye, qofka caanka ila isagaa balaayo doontay.
maya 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 Maya, waxaan diidayaa ma aqoon buu ma lihi dee. Anigu ragga qaar aan la kafta baa jira, laakiin dadka ciyaalkaa iyo waxaas iyo inaan dadka laguma sii daaya inaan khalaf hadda saan ba kuleeyahay.
War bal maanqaboojiyo ma joogaa?
Habeen walba wallahi dadkaan garanaya lama hadlo.
Maanqaboojiyo ma joogaa?
Billahi
Bal waxaa usoo dirtaa Khalaf, usoo dir codka, Khalaf u dir, Khalaf ha daare marka doodu Khalaf ogol yahay.
Maadama
Ninka anigu maba garanayn wallahi, xitaa majarteen ma
May may ninkaa ma taqaanid ninka. May wallahi ninkaas waa nin dhalinyaro ah, ama qolka igu yimaadaa, laakiin xataa inuu majeertan yahay ma hubo, qabiilkiisana nin sheegtay maaha, dhallinyaradaasuu ka mid yahay. Ninku waa nin dhalinyaro ah. Maanqaboojiyow, inaadeen raalli aho, mar tuuritaanka lagu tuurayna raalli ka ya.
Jamay Sultan meesha
Haddana waxaa ogaataa qofku de isagoo qabiil kala ah wax waa taageeri karaa, soo ma ogi oo qadiyadu.
Waqooyiba haddii laga hadlaba, xitaa haddii Hargeysa loo socdo isbaara taallaa meesha lama mari karaba bilaa taagan.
May wallahi meelo badan baanu dhiganaynaa hadda, qaybo badan baa weliba nagu furan, waa xidhanaa intaan furan.
Horta waxaa iga warantaa Sultan arrintii, bal 50-50 horta ma shaqeeyey? Wax ma ka hirgaleen ilaa hadda? Wax yarna ma ka hirgaleen?
Waa shaqeeyey, waa sownagan waalanay, xataa waalidii 50-50 waa kala qaybsanay, sownagan furcasta iska wadanaa direct Khalafow.
Weliba waa run oo horta Warsangeligu niman sadanada iska ahayeen oo diblomaasiya, laakiin baryahan waa waasheen balaaya, laakiin balaaya waxaa maqli jiray balaaya alla wax kuugu dar, balaaya alla wax kuugu daray.
Waa 50 50 50 Ya, marka inuu shaqeeyo halkaa ka garo.
Niman furcas ka wata baa ilaahay baadina kugu daray moogta, waxna kugu daray moogta. Siciid, nimankan Siciid Quraarad baa la yidhaha gabigooda naasas mata Siciid Quraarad ma garad quraaradda kama dhintayba, waa iska wataa moogta.
Macnaha weekendi male baad leedahay, waa 24 miya?
Waaba weekdays ba wareedhe buu ku leeyahay, Yagoori Roma ka daay, isagoo Maraykan jooga buu ku leeyahay, Yagoori Roma ka daay.
Waaga.
Hadda roobka Maraykan
Dhib oogu soo dhawow, haye.
Horta niyow berigan waxaan moodi jiray ugaaryaanku inay laandheran yihiin baan moodi jiray moogtahay, oo Dhulbahantaha ugu laandheersan yihiin, laakiin waxaan ogaa inay yihiin ba jilicsantooda.
Ma ugaaryahanka?
Sababtu waxay tahay ugaaryaanka, sababtu waxay tahay hadda nimanka reehawdka Axmed Garaadka iyo gowsiyaas dhaafsaa markii haddii la qabto moogtahay xoogaa.
Calaykum salaam. Xaaladdu markay xumaato.
Ugaaryaanku waa faraaf dubba maleeba, qoraxdaa dhibaysa markaba cadceedda hadday soo baxda ugaaryaanka waa shiilmayaaba.
Haddii ugaaryahanoo soo jeeso.
Adigana maxaa ku dhibaa? Bal adiguna iska waran.
Annaga maxaa nama dhimaanay, maxaana dhibo?
Mee wax waliba way dhibaan dhe adiguna.
Malakumoodkan baan na dhibee.
Reehawdku waxba ma dhibaan reehawdku
Mee kaftanka qof reer kaftanku dhibaya hadday aragtid, reer bisil maaha moogta. Kaftanku waa inaa waad geshitid moogta. Haddii lagaa garhelana waa laga tagaa meesha moogta, haddii lagaa badiyan waa laga tagaa, haddii kalena wax waa la iska celiyaa moogta. Kaftanku waa waxbaa la isku riixaya intaas moogta, laakiin haddaa dhahdidba cadceeddii baa dhibaysa, guriga kaga soo baxaya waa dhibaatay moogta.
Marka xaggee imika matalasa adigu aad u kaftamaysaa?
Waradhe, adigu maxaa ahay horta? Who are you? Hayee ka jeeda adigu? Bal ciwaankaaga sheeg iyo meeshaa ka jeeda iyo raadkaaga iyo.
Maya ee aniga waa lay garanayaa, adigu isu sheego, su-aal baan ku weydiiyee, adiga xaggee lagula kaftamaayo aad tahay?
May su'aal haddaan ku weydiiyey, adigu yaa u dad dhashay?
Su-aashii waxaad uga jawaabtaa ha galgalane. Hal su-aal waa kaftamayaana waad leedahay, ciddaasaan hayn afkaaga waad soo marin kari laada. Simbal ereygaa keliya lagu
Macnaha yaad u dhalatay miyaad ka wadaa? Yaad u dadhashay ma yaa u dhalatay baa ka wadaa? Saasaa hadalku khalaf.
Waryahan baa kusabanaya wadaalinaya ninkan waa yuu yahay asagu.
Ninkan waa nin dhulbahantaa.
Maya, xaggeed ka soo jeedaa baa ninka ku yidhi af cad baan weydiiyey, yaa lagula kaftamaa baan ku yidhi. Waa adiga dee la qabiiluu ma garanaysaa la
Waa ninkani waa Puntland, waa reer Khalaf, khalafkaa uu wato, magacaa uu wato jifadaas kasoo jeeda.
Hadduu War anigu ma jarteen Cumar Axmuud waa inaad ilahay.
Reer Khalaf weli.
Laakiin nin baan wada hadlaynay, waxaana ka hadlayey ninkan waryahan baa ishaysanay. Ugaaryahanku waa bilaa, waxaan ku yidhi waa Frankfurt baan ku idhi bilaa duba oo hidku gaarayo ama dhulbaantaaba. Su-aashiina aan sheegana way soo baxdayba, oo sababtu waxay tahay nin baan la hadlayay, adigii baa soo badan intaa xamili weydey. Marka idinkoo dhan baa wada faranfaraba dusha ka qaawan.
Maya, haddaad nin ugaadhyahan la hadlasay oo nin ugaadhyahan uu joogo aad la hadlasay.
Ninkan ugaaryahan baa kaftawane.
Maya, haddaad nin ugaadhyahan hadalku idiin socday anigu ma soo gelayo.
Adugu dhulbaantayaa ka tahay?
Haddii Ilaahay kuu rooyay anigu boqortooyada, haddii Ilaahay kuu rooyaay.
Waa garaadkii adigu garaadkii haddaad raadinayso waa garaad Jaamac.
Yaa ka tahay?
Socotaan baana.
Anu cuna reer Khalafan, adigu yaa ka tahay?
Waa garaad Jaamac ninkaasi.
Mubaar sama.
Ah, waaba garaad Jaamac baan ku yidhi oo sidiisii u soconaya.
Orbaar samadu yaa madax wey waa salaamaya garaadka.
Waaba garaadkiiba, waa garaadkii oo soconaya.
Soo dhow. Maya, haddaad ninkaa wada hadlasay
Waa la kaftamayey laakiin Dadku isma saarna hadda, majarteenka waa la kala qaadaa mar walba, cid walba.
aniga boos igama banaana.
Marka ugaaryahanku kolley rajo ma leh caawana meesha isagaa idinku matalaya, laakiin garaadkii guud hadduu yimaaday, wiilkii reehawdka ahaa ee Baarar samay, wiilkaas waa landheere.
Maya, mar hadduu joogo cid kuugu imaanaysaa ma jira, iska jiidjiida caawan.
Meesha maxaa mameeg baa ka dhacay meesha?
Wallahi Wallahi garaadka laftigiisa
Abti.
Maya abti, way abti, waa la kaftamaya, waa la kaftamaya.
Ya.
Garaad.
Caawa mar baan qolkaas soo maray adoo ku yaraa ku sii daayay meesha ka dhuuntay.
Uniyo maxaa ugaadhyahaninta waa ka hadal badnaa jiray.
War BHO.
Garaad Jaamac caynba oo garaad Jaamac waa garaadka guud oo Daarood wey iyo Hartiba, weligay ma caynba anugu haddaan garaad
Wareedha ugaadhyahan maxaa helay? War ugaadhyahanow.
Warna ugaadhyahan dee dhuushirkaa dul saaran.
War adigu ugaadhyahan maxaa ku dhacay?
Ilaa adeero Sida loo kala laandheersan yahay, bal fiir ninka hadda Baarar samee.
Ugaaryahan. Ha.
Xogaa dee nin
Ah, walaala gaas baa ku shubanayaa. Maya, waa maqlayaa, sii daa, sii daa.
Ma baytari low baad soo qorto, waa jaaj garaysanaysaa miyaa?
Maya, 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 gaas baa ku shubanayaa. Jaagsa baa taaganaya ii kaada amar.
Warmaya garay waaba kaa jiidee.
May wuuba kaa jiiday, waxba gaas qarash isgelin garaad.
Maya, maya, dhib male, waa dee anigu
Laakiin ninka ninka Baarar same si laandheeraha intuu isagoo reerkiisa aaminsan nin baanta halkaa fadhiya buu indhaha igu soo kala qaaday moogta. Markaa si caadi loo hadlana wuxuu yidhi hore nood buu yidhi, wa nin baa la hadlaya baa yidhi moogta, warka nin moogta dib buu u degay. Laakiin kan ugaariyaan 12-ka caawa reerka isagaa matalayay, wuxuuna ku leeyahay
Inaad ugaadhyahan wada hadlasaan oo joogo ma moodeynba, maba ogeen, maba soo galeenba.
Nin baa soo galay.
Oo kaalay walaalo, maxaad ka wadaa dib buu degay? Maxaad ka wadaa?
Macna dee dib buu u degay dee.
Faranfar.
Sawdiga adigu dhuuntay.
Dee maya, hadduu igu yidhi war ninkaasaanu wada kaftamanay, aniguna ninka caynkaa iyo caynkaasaan ahay, ninkaasuna waa ninkaa, ninkaasaan la hadlayey.
Maya, su-aasha horta garaadka Ma horta garaadka waa kaftanay, ninka waryahana waa kaftanay, waa salaamaya garaadka, laakiin waxaa la yidhi geedba geed baa Geedba geed baa ka weyn baa la yidhi moogta.
Dee boos igama banaana. Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Mar haddii garaadkii guud u imaaday wiilka Barar samay, kaftanka waa xiran, waa xiran. Ninkaas albaanta wax laga weydiiyaa.
Hadda ogow Khalafow, nin baaba shidaal isku shubaye, ogow abwaana soo dhowow. Nin baaba aan hadda waa anigii baajiyo kiri war waxba shidaala ku shubana iska daa, waaba lagaa jiidaybe, qarasha gali.
Waryaha Khalafow.
Xagga waqooyiga baryaa shaqaysay.
Waryaha Khalaf, war sida dee reer Mahad markuu kaa maqan yahay aadan meel loogu dhaqaaqin baana ninkani markuu iga maqan yahay meel loogu dhaqaaqina, taana ogow.
Oree maadii anigu maxaan kala nahay? Waa Khalaf Farax iyo Mahad Farax, isku mid baan nahay, isku mid baan tirsannahay.
Dee haddee hadda anagu kan maxaanu kala nahay? Waa laandheerahaygii, adigana waa laandheerahaagii.
De ma aha, hadday landheer yihiin waa sax weeye.
Ha, adigana waa laandheerahaagii oo la'aantii meel uma dhaqaaqi karta, anna waa laandheerahaygii oo la'aantii meel uma dhaqaaqi karo.
De maya, de landheerahaygu anigu waa adagi.
Maadku Maadku way saqiireen, kana hadda ka laandheeraysan maadka.
Landheeruhu landheerahaygu anigu wuu landheeraya, laakiin aduu landheerahaagu waaba wuxuu ku leeyahay wixii soo galaba hawada wixii ku jira taa iga qabtuu leeyahay. Landheeraga xagee lagu arkay gacmaha taagaya?
War waa laandheeraya, war la'aan baada ku hayn.
Maadku way saqiireen, kana hadda ka laandheeraysanaya.
Warmay maadku waa gaangii, maadku waa Maad Faarax, waa gaangiisi, waa magaalada.
War nimanka Ilaahay baan kugu sallidin, haddii Ilaahay kugu sallido ya.
Nimanku dhan walba waa ka dhisan yihiin, dhan ciidan, dhan dhaqaalo, dhan.
Kaftankii waa dhammaaday. Warsangeliga iyo Dhulbahantuu horta iskuma ridaan miyaa marna, mise waa isbarkan yihiin? Habeenna ma kaftaan ma iyagu, mise baashu 50-50 inay ayuutadii baa inay la diidayaa?
Anagu waqooyi bari baanu isla nahay.
Oo majarteenku iyagu waa isla Puntland, habeen ba isku ridaan. Sheel dee rag waa inay isdagaalaan moogta, haddii kale lama heshiinaya moogta. Marka waa inaa meesha dab ka shidaan weeye, ama Warsangeli u haro ama Dhulbaanta u haro, ma garad sida Caadiga.
Mame. Waanu qaybsanay, qoladeeba hawl bay qaabilsan tahay.
Haye.
Oka.
Oo garada horta wixii la galay, heshiiskii la galay 50-50-ga ahaa labada dhinac hadda xagee wax ka socdeen?
Warsangeli baa nagu hogaaminaya.
Imise gool?
9 gool, 10.
Bal war noo soo maakrin, hadday sagaalan ku heleen waa in dhamaatay.
9 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa 10, 10 gool bay haystaan.
Oo sadanada waa balaayo, sadanada dad intaa gaadhay meesha ka quusta. Dhulbaanta minority la arkaya marka dambe, meesha minority ka aba hadda majority waa Warsangeli moogta. Ilaa meesha waxaa lagu heshiiyey waxay suma ahayn geel iyo waxaa lagu heshiiyey bad baa lagu heshiiyey.
Orde khalafow, de laba imaaraad baan nahay, ma garatay? Iyaguna waa imaaraad, annaguna imaaraad baan nahay.
Fiqishinigu ayagu ma fiqishinigu ma cani dhaxaa?
Carab imaaraad kale ayaa nahay, ma garatay?
Fiqishinigu iyo madhibaan.
Iyaguna Dubay bay dhisayaan, annaguna Abu Dhabi baan.